Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Soomaaliya oo markaani dhoolatus ciidan la samaysatay Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kaleeto toddoba dal oo kaleeto. Xaggee loo jihaysan rabaa? Tababarkani la siinayo ciidamada Soomaalidana maxay tahay ujeeddada ka dambeyso? Turkiga miyaa la wareegi doona dalka Soomaaliya? Maraykan qorshihiisa ugu weyn waa maxay? Toddobadan dal qorshahooda iyaguna waa maxay? Xog iyo macluumaad ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ha ilaabin inaad subscribe tiraw, like tiraw, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kale si hadijeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa Taako Media. Haddii aan ku hormarno, cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay dhoolatus militari oo caalami ah, kaas oo ka dhacay dalka Turkiga, iyada oo Soomaaliya ay markaani ka mid tahay dalalka lagu casuumay halkaasi oo dhoolatuska la doonaya in halkaasi ay kusoo bandhigaan. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa lagu faahfaahiyey dhoolatuskani, waxaana lagu sheegay in ay ka qayb galeen dalal dhowr ah oo ay markaani ku jiraan Soomaaliya, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Liibiya, Bakistan, Suuriya iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dhoolatuskani ka qayb gala, waxa ayna cagaha saartay waddadii guulaha iyo sidoo kaleeto horumarka ee dalalka shisheeye ay tusi jirtay. Hadda waxaa soo barbaarinayo sidii geed dhallaan ah dalka Turkiga Soomaaliya. Lama garanayo ujeedooyinka ay ka damacsan yihiin ilaa iyo haddeertan Turkiga Soomaaliya. Xaalad adag ayaa hadda taagan, waxa ayna u baahan tahay samatan bixin culus oo markaani ay suurtagal tahay in Turkiga ay samatan bixiyaan Soomaaliya. Hase yeeshee, sheeda kaleeto dadka undurusa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani Turkiga ay damacooda oo uu yahay sidii ay ku hanti lahaayeen gudaha Soomaaliya macdanta inta ugu tirada badan ee ku jirta. Durba waxa ay bilaabeen in ay dhahaan shidaal ayaan qodaynaa. Ilaa iyo hadda shidaalkani malafyadiisa kala gedisan lama horkeenin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Lama yaqaan aayaha iyo wakhtiga oo shidaalkani uu qaadanayo iyo sidoo kaleeto damaca xooggan ee Turkiga ee hadda ay ka damacsan tahay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ciidamo aad u tiro badan oo Danab la yiraah aad u tababarayay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee ciidamadani halkii askariba waxaa ku kacayo $70,000, sida ay sheegeen wasaaradda amniga ee Maraykanka. Hase yeeshee waxaa markaani la warinaya xogo aad u waaweyn oo soo dusinayaan siyaasiyiin horay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal kala duwan uga soo qabtay. Waxa ayna sheegayaan in waqti xaadirkani ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in waqti xaadirkani laga maarmi doono oo ciidamada Turkiyaanka iyo Maraykanka lagu bedeli doono boosaskooda. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ciidamo aad u tiro badan ayay Soomaaliya u tababartay, laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin tayada inta ay la egyihiin inay ka barbar dagaalami karaan markaani ciidanka ee Turkiga sida qaaska u tababaray iyo sidoo kale ciidanka oo u tababaray Maraykanka. Dhoolatuskani ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tababarada militari ee ugu ballaaran ee ay militari ee ay martigeliso Turkiga, iyada oo diiradda lagu saaray isdhexgal iyo sidoo kaleeto iskaashi ciidamada kala duwan ee dalalka ka qaybgalayo tababarkaasi. Intii uu socday dhoolatuska, ciidamada ayaa soo bandhigay xeelado dagaal oo kala duwan, kuwaas oo isugu jira adeegsiga madaafiicda culus, sidoo kaleeto kuwa boodista ee markaani loogu soo daadanayo helikabtarada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha xamuulka ee sare ku socda ama joogga hoose ee dhulka ku socda. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa tababaro lagu baranayo baaritaanka iyo sidoo kaleeto ka saarista miinooyinka la geliyo waddooyinka, kuwaas oo muhiim u ah.
sugidda amniga iyo sidoo kaleeto goobaha dagaalka iyo ilaalinta sharciga markii la joogo dowladnimada. Cutubyada ka qayb galay ayaa sidoo kaleeta qaatay tababaro la xiriira ka hortagga diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleeto adeegyada doomaha dheereeya iyo sidoo kale farsamooyin kaleeto oo casri ah oo lagu horumarinayo awoodaha ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhoolatuskani uu isugu jiray mid lagu fulinayo dhulka iyo sidoo kaleeto mid badda iyo cirkaba lagu fulinayo, iyada oo dhammaan ciidanka ama ciidamada ka qayb galay ay si nabad ah ay ku dhammaystirteen howlgalladooda loo qorsheeyey in ay saacado badan ay ku qaataan tababarkaasi intii ay ku guda jiraan. Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey waday dadaallo ballaaran oo dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidanka qalabka sida si ay markaani u yeeshaan awood ay ku difaacaan dalka, islamarkaana uga qayb qaataan howlaha iyo sidoo kaleeto tababarada militari ee caalamiga ah ee ay fulinayaan dhammaan qaybaha kala gedisan ee waqti xaadirkani dowladaha deriska la ah Soomaaliya. In ka badan dhowr iyo toban kun oo askari ayaa gudaha Soomaaliya ku sugan, haba u badnaadaano kuwa shisheeye ah, laakiin ciidanka Soomaaliya ayaa cutubyo walbaba la dhisaya, nooc walibaba ay yihiin. Cutub kasta ee ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qayb ka qaadanaysaa dadaalada horukaca u leh dowladnimada iyo sidoo kaleeto daldhiska Soomaaliyeed. Waxaana mar walibaba suurtagal ah in cutubyadani ay qayb ka noqdaan ciidamada la doonayo in lagu xureeyo gudaha iyo dibadda, iyaga oo kuwaani ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee ay ka faa'iidaystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan, iyada oo mar walibaba la bogaadinayo waxqabadka degdega ah ee ciidamadani had iyo jeer ay la imaanayaan iyo sidoo kaleeto dowladaha shisheeye ee taageeraya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya kuwa markaani loo hagarbaxayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawade, ma kuu caddahay mase kuu sawiran tahay in ciidanka Soomaalida ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee dalkooda u adeega lana ka difaaca kooxaha nabaadiidka ah ee kooxda Al-Shabaab? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarka laceena, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.